Waa subax Talaada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanada 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo taariikh lama ilaabaan u dhigay madaxdii soo martay xukunka Soomaaliya, dacwadda badda iyo laba guul darro oo kale oo ay la kulantay xukuumadda Uhuru Kenyatta ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Beesha caalamka oo soo faragelisay xiisadda maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna ka dhexeysa ayaan sidoo kale idiin faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo shaaciyey saameynta uu ku reebay khilaafka madaxweyne Farmaajo. Qodobadan oo faahfaahsaneed muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada wacan. Aynu ku bilaawno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maalmo dheeri ah doorasho la-aan sii jooga xukunka dalka, mana muuqato saansaan muujinaysa in dhowaan la qaban doono doorasho, taasi oo dheereynaysa maalmahan ugu darsoomay mudaxileedkii loo dheeriyey ee sharciga ahaa. Shacabka waxay tirinayaan maalmaha Farmaajo uu raacay afartiisa sano, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu waqtiga dheeraha kadib dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo sanadkii 2000 Soomaaliya waxay yeelatay shan madaxweyne, mana jiro madaxweyne doorasho ku qabtay muddo xileedkiisa ama mid ku jaangooya maalintii la doortay maalinteeda kale. Madaxweyne kasta waxaa u raacay muddo dheeri ah. Ha yeeshee, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu hadda haystaa rikoorka madaxweynihii ugu waqtiga badnaa ee xilka hayay ama ugu xukunka dheeraa wixii ka dambeeyey burburkii dowladii Maxamed Siyaad Barre. Haddii aynu eegno qaab xisaabeedka iyo maalmihii ay xilka baneeyeen shantii madaxweyne ee Siyaad Barre ka dambeysay: 1, Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu soo doortay Jabuuti 27-kii Agoosto sanadii 2000, wuxuuna xilka ka degay 14-kii Oktoobar 2004-tii. Waxay ka dhigan tahay inuu madaxweyne ka ahaa dalka 4 sano 1 bil iyo 17 cisho. 2, Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya loo doortay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2004-tii, wuxuuna shaqada ka tegay 29-kii Diseembar 2008-dii, taasoo ka dhigan inuu xilka hayay 4 sano 2 bilood iyo 15 maalmood. 3, Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxaa la doortay 31-kii Janawari 2009-kii, waxa uu xilka ka tegay 10-kii Sebteembar sanadkii 2012-kii, taasoo ka dhigan inuu xilka madaxweynenimo hayay 3 sano 7 bilood iyo 10 cisho. Dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa dalka ma haysan muddo xileed 4 sano ah sida dowladaha kale. 4, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 10-kii Sebteembar sanadkii 2012-kii, waxaana tartanka doorashada looga adkaaday 8-dii Februari 2017-kii, wuxuuna xilka hayay 4 sano iyo 5 bilood. 5, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya loo doortay 8-dii Februari ee sanadkii 2017-kii, welina ma uusan wareejin xilka, wuxuuna xafiiska jooga 4 sano 8 bilood iyo 10 cisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidaasi ku noqday madaxweynihii ugu xukunka dheeraa ee Soomaaliya tan iyo markii dib loo bilaabay dowlad dhiska dalka sanadkii 2000. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegnana, Axmed Madoobe waxa uu shaaciyey saameynta uu ku reebay khilaafka Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Madoobe, oo daafuray kulan wadareedka dardargelinta hiigsiga xukuumaddiisa oo lagu dardargelinayo shaqooyinka wasaaradaha maamulkaasi, ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in daadejinta adeegyada iyo hay-adaha dawliga ah ee Jubbaland uu dib u dhac weyn ku keenay khilaafka maamulkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe ee Farmaajo hogaaminayo. Waxaan u baahannahay inaan helno dowlad ka shaqeysa la noolaanshaha wadamada dariska nala ah iyo adduunka intiisa kaleba oo aan ilaalino sumcadda dowladnimadeena, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda uu diyaar u yahay una diyaarsan yihiin qorshayaal lagu dedejinayo adeegyada dawliga ah ee deegaanada maamulka Jubbaland. Wasaaradaha kala duwan ee xukuumaddiisa ayuu Axmed Madoobe ka dalbaday inay la yimaadaan qorsho ay ku xaqiijinayaan la imaanshaha adeegyada ay dadku ka sugayaan.
Beesha caalamka ayaa soo fargelisay xiisada ka jirta maamulka Galmudug. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay kula shireen qadka Zoomka, iyagoo kala hadlay xaaladaha amni ee kasoo kordhay deegaanada maamulka Galmudug. Xog u helay janalka xulashada wararka kuna aadan kulankaasi dhex maray Qoorqoor iyo xubnaha beesha caalamka ayaa tibaaxaysa in arrimaha lagala hadlay madaxweynaha Galmudug ay ka mid ahayd xaalada kacsan ee magaalada Gurceel. Si qoto dheer ayaa looga hadlay gulufka dagaal ee maamulka Galmudug uu qorsheynayo inuu kusoo ceshado gacan ku-haynta magaalada Gurceel oo muddo ku dhow bil gacanta ugu jirta xoogaga Ahlu Sunna. Ilwareedyo qeyb ka ahaa kulankaasi ayaa noo xaqiijiyey in xubnaha beesha caalamka ay Qoorqoor kula taliyeen in uu sameeyo wax kasta oo looga baaqsan karo dagaal ka dhaca maamulkaasi Galmudug, gaar ahaana magaalada Gurceel, iyagoo ka digay in haddii uu dagaal qorxo uu saameyn ku yeelan doono dhinacyo badan oo geedi socodka doorashooyinka dalka ay ugu horeyso. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Galmudug ka dalbaday inuu deg deg usoo dhammaystiro doorashada xubnaha aqalka sare si loo bilaabo tan golaha shacabka, waxaana haatan Galmudug ku dhiman 2 senatar. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa wajahaysa guluf dagaal oo aada u culus, waxayna wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhowr jiho ay kasoo kulaalayaan ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho laga daabulay. Dadkii ku noolaa magaalada ayaa u cararay dhulka miyiga ah iyo deegaanada ka fogfog ee magaalada Gurceel ka baxsan si ay ugu badbaadaan hardanka colaadeed ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Maalmo badan ayaa la isku horfadhiyey afaafka hore ee magaalada iyo deegaanada ku hareereysan, balse hadda waxaa heerkii ugu sarreysay maraya filashada dagaal ka qarxa Gurceel saacadaha soo aadan. Dacwadda badda iyo laba guul darro oo kale ayuu la kulmay madaxweynaha xukuumadda Kenya Uhuru Kenyatta. Go-aankii maxkamadda ICJ ee kiiska badda waxa uu ahaa xukunkii saddexaad ee ay maxkamadda ku dhawaaqday oo niyad jab ku noqday dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Uhuru Kenyatta, sida uu qoray wargeyska Standard ee ka mid ah warbaahinta ugu afka dheer dalka Kenya. Hal isbuuc gudihiisa ayay xukuumadda Kenyatta guuldarro kala kulantay laba kiis oo waaweyn, kuwaas oo mid uu la xiriiray arrimaha gudaha halka mid kalena uu ahaa dibadda. Waxay guuldarooyinkaasi ka mid yihiin arrin kale oo dhowr bilood ka hor ahayd dacwadda badda. Kiiska ku saabsan muranka xadka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayay 12-kii bishan Oktoobar go-aan ka soo saareen garsoorayaasha maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ. Kenya ayaa ku gacan seertay xukunka maxkamadda oo aagii lagu muransanaa badankiisa u sharciyeysay dhinaca Soomaaliya. Ka hor inta uusan go-aankii ugu dambeeyey soo bixin ayay dowladda Kenyatta sheegtay inaysan aqoonsan doonin natiijada, iyadoo doonaysay in kiiska dib looga dhigo, balse maxkamadda ayaa ku gacan seertay codsigaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa xukunka maxkamadda ku tilmaamay guul u soo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta shacabka. Kiiska labaad ee isla toddobaadkan gudihiisa ay dowladda Kenya caqabada kala kulantay waxa uu ahaa mid maxalli ah oo la xiriira mashruuc weyn oo ay dowladda ku howlaneed. Mashruucaasi oo sanado badan laga wardhowrayay ayaa waxba kama jiraan laga soo qaaday kadib markii amar ka soo baxay maxkamadda sare lagu diiday inay sii wado. Sida uu tabiyey wargeyska Standard, xukunka maxkamadda sare ee Kenya waxaa lagu sheegay in mashruucaasi oo ku aadanaa diiwaangelinta dadweynaha uu ka hor yimid xeerka kaydinta xogta rayidka. Mashruuca ay maxkamaddu sharci darrada ku tilmaamtay ayay dowladda ku qarash garaysay lacag gaaraysa 10 milyan oo shilin oo u dhiganta in ka badan 90 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Mashruuca BBI kani waxa uu ahaa mashruuc siyaasadeed oo horseedi karay in isbeddel weyn lagu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee Kenya iyo dastuurka. Maamulka waddanka Kenya ayaa u ololeynayay in wax laga bedelo dastuurkii la ansixiyey 2010-kii si dowladda loogu yeelo weji kale. Siyaasiyiin iyo qaar ka mid a shacabka gobolada ayaa kasoo horjeestay mashruucan, balse waxa uu u muuqday mid dadaal badan lagu bixinayay. 20-kii Agost Ayay maxkamadda sare ee Kenya ku dhawaaqday xukun gebi ahaanba meesha ka saaray mashruuca BBI. Waxaa tallaabada garsoorayaasha maxkamadda racfaanka loo arkay mid dhabarjab ku ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii hore miiska soo saaray hindisa sharciyeedkaasi. Hagaag daawadayaal, halkan.